Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaanba, waxaan ahay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, weriye Soomaaliyeed oo muddo dheer ku jiray arrimaha warbaahinta iyo wararka tibintooda, hadday tahay Soomaaliya gudaheeda xilliyadii hore iyo intii dambe qurbaha. Waxaa ii suurto gashay, Allaha awooddanana uu ii suurtogeliyey, in aan tebiyo warar badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, waxa gudaha ka dhacaya iyo Soomaalida qurbaha joogta intaba. Markii aan arkay, muddo dheer aan eegayey, waxaa ii soo baxay arrimo aan qumanaynay inay nagu soo wajahnaan karaan, laakiin Allaha awoodda leh ayaan qabnaa, maadaama aan nahay dad islaama oo mar walba ducaysta. 60kii sane ee ugu dambeeyey Soomaaliya xor bay ahayd, laakiin 30kii sano ee ugu dambeeyey xaalku ma aanu qumanayn, iyadoo 30kii sane ee ka horreeyey dowladihii kala jirana ay isbeddeleen, dad badan oo Soomaaliyeed ay tabanayeen cadaalad darro iyo amuuro kale oo la soo gudboonaaday. Laakiin waxba waxaa ka daran, laga bilaabo 1991kii ismaandhaaf xoogle ayaa soo kala dhex galay dadka Soomaaliyeed, maadaama aan barwaaqadii la haystay la odhan alxamdulilah, ilaahayna aan loo mahadnaqin. Taasi waxay keentay in alla ka fogaansho badani uu ka dhaco dalka Soomaaliya marka la fiiriyo waxyaabaha ka dhacayay 30kii sane u dambeeyey, taasoo u muuqata inay tahay mid aan qumanayn adduun iyo aakhiraba. Hobiyayaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku garaacay. Dadka wax garaacaya waa Soomaali, kuwa la garaacayana waa Soomaali. Sun ayaa lagu shubay berriga iyo badda Soomaaliya. Dadka ku shubay waa Soomaali, kuwa loogu shubana waa Soomaali. Cunto dhacday ayaa daafaha caalamka laga soo gaday si bareera, dalkana lagu iibiyey. Kuwa iibinaya keenay waa Soomaali, kuwa laga iibinayana waa Soomaali. Daawo dhacday ayaa dayuurada loo raacay rag iyo dumar, la soo iibiyey, kadibna dalkii la keenay oo lagu baahiyey gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka. Dadka keenay waa Soomaali, kuwa laga gadayey daawada dhacdana waa Soomaali. Haddana dadkii weli waa nool yihiin oo in badan aan dhiman. Allaha awoodda leh ayaa wax dila waxna nooleeya. Dadka Soomaaliyeed ee dhibkaas geystay qaarkood waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin oo weli waxay ku howlan yihiin dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. Qoray la qaato oo qof lagu ridaa ma aha dhibaatayn, laakiin siyaabo kala duwan ayaa ummadda loo dhibaateeyaa. Cadaalad darradii waa joogto, dulmiguna waa joogto. Kama daalaan kuwa dulmiga sameeyaa, kuwa cadaalad darrada sameeyaana kama daalaan. Shahaado suur badan ayaa jira oo isagu ku baahsan dalka gudihiisa iyo dabaddaba, kuwaasi oo aan aakhiradooda aan ka fakerin, laakiin adduunka ka fakeray. Dad badan oo la dulmiye ayaa jira. Kuwii dulmiye qaar ay dhinteen, qaarna ay nool yihiin. Kuwa wax dulmiyana kuwa ayaa ku taageera oo ku faraxsan dulmiga ay wadaan iyagoon aakhiradooda ka fakerin. Intaas waxaa dheer muranka siyaasadeed ee maaraha loo waayey ee 30kii sane u dambeeyey jiray, kaas oo u dhexeeya guud ahaanba bulshada, marka laga bilaabo magaalo madaxda, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Dhib badan baa ka jira, dadkuna waa dhibban yahay, kuwa dhibayaana waa Soomaali. Haddii haddaba xaaladdu ay sidaa tahay, mustaqbal ceenkeeya ayaa muuqda? Mustaqbal mugdiya ayaa muuqda. Waxaana sal u ah alla kacabsiga oo ka yaraaday guud ahaanba bulshada, gaar ahaan inta hor boodaysa dhinaca siyaasadda jago kastoo ay hayaan. Ma aha macnaheedu 30kii sane u dambeeyey dadkii xilalka kala duwan qabtay jago kastay tahaba inay isku raaceen xumaan, laakiin in yar oo fara ku tirisoo ilaahood ka baqaya ayaa jira, balse waxaa badan inta aan aakhire ka fakerin ee adduunka ka fakertay. Dadaan quraacan, dadaan qadayn, dadaan cashayn, xoolahoodii aaway, dadaa ku tegey. Dadaa maalin walba la barakiciyaa. Hooyooyin 80 jira, aabbayaal 75 jira ayaa maalin walba la barakiciyaa oo aan cunto cunin, jidiinkoodan aan wax marin. Kuwa barakicinaya waa Soomaali. Anigoo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigaha ayaan barnaamijyo badan telefishinka caalamiga ee Universal ka daayey. Barnaamijyadaas waxaan ka xasuustaa barnaamijka anugu magac daray Isku Maqanta Lagu Maqan Yahay, oo yaa isku maqan? Waa Soomaali. Yaa ku maqan? Dad ajnebiya ayaa ku maqan, oo qaarkoodna ay ag degan yihiin, qaarna aanay juqraafi ahaan u dhoweyn, laakiin ay u hanqal taagayaan dhulka barwaaqada ah ee Ilaahay uu ku manaystay barwaaqada, laakiin dadkiisu ay tacbaan ka yihiin. Waxaa ii muuqda mustaqbal mugdiya, siduu ugu muuqdo dad badan oy dhici karto farriinteedu inay gaarto. Oo muxuu yahay mustaqbalka mugdigaahi?
Soomaali badan ayaa qaxootiya kadib markay ka barakaceen dhibta Soomaaliya ka jirta. Carruurtoodii bay la balanbaleen, 80% carruurtii fara kuma hayaan. Iyaga laftoodana cudurro kala duwan ayaa ku qabsaday meelo kala duwan oo dunida ah. Dalay u laabtaanna uma muuqdo sida xaalku yahay 2020-ka. Kuwa gudaha joogaa waxay u xuslinayaan anaa raba iyo anaa iri iyo looma dhamma iyo waana la ka tegey iyo waana la dulmay iyo wixii la mid ah. Taasuna ma qumana. Maantay qof kasta oo Soomaaliya joogaa waxa uu u xuslinayaa siduu dalka uga tegi lahaa oo meel ka mida dunida uu qaxooti ugu noqon lahaa, lacag fara badanaana lagu bixiyaa tahriibidda. Haddii ay dhacdo wakhti aan dhoweyn inay arrimo badani jireen, soo ma dhici karto wakhti aan naga fogayn in dukumentiga waddamada shisheeye si bilaasha lagu helo, taasoo keeni karta dadka oo dhan oo Soomaaliyihii inay dalka ka tagaan? Hadday taasi dhacdo, waxaa soo socda taariikh aan weligeed adduunka ka dhicin oo ah halkan Soomaaliya ayaa la odhan jiray, Soomaali ayaa degganaan jirtay, waxay noqdeen wax dhintay iyo wax qaxootiya, dalkiina waxa qaatay qolo kale. Arrintaasu ma foga haddii aan la isbeddelin oona Allaha awooddale la tala saaran oo shacabka deggan magaalo madaxda, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliya oo dhan aysan fahmin oo aysan fadhiga ka kicin oo aysan ka fekerin war qolada idin horboodaysaa maxay tahay, halkayse idiin waddaa. Waxay dadku isla dhex maraan Soomaaliya dadka dhibka ku haya ee siyaasadda horboodaya waa laba qayb. Qayb ayagu go'aansaday inay qaabkaas qaldan u dhaqmaan iyo qayb laga dhex hadlayo oo qolo shisheeye ay ka dhex hadlayso. Allaha awooddale ayaa og. Shacabkow, isbadbaadiya oo aan isbadbaadinno. Haddii kale waxaa dhici karta arrin ka duwan arrimaha adduunka maanta ka jira in laga arko dalka Soomaaliya iyo Soomaali dadkii la odhan jiray. 2020 markaan fiirino gulufka colaadeed iyo ismaandhaafku wuxuu la mid yahay 1991-kii. War aaway dadnimadii, aaway diintii, aaway alla kacabsigii? Haddaad adduun ka fakertid, aawa aakhiradaadii? Dadka siyaasiyiinta kuwii hore iyo kuwii dambeba kitaabka kariimka 114-ka ayay gacanta saareen, ayagoo leh waxaan ka fogaanaynaa xumaanta, waxaan u danqanaynaa una dagaalamaynaa inaan u shaqayno dalka iyo dadka iyo diinta, danta dalka mooyaane wax kala qaban mayno. Laakiin 100% waxaa hubantiya rag badan iyo dumar badan oo xilal soo qabta iyo kuwa hadda hayaaba inaanay danta dalka iyo dadka aanay u xuslin oo ay tooda gaarka ah iyo wax aan fiicnayn ay bulshada u horseedeen. Si dhib la'aana waxaan u sheegi karaa in alla kacabsigu ku yaraaday dadka Soomaaliyeed, taasina ay keentay inay galaafteen dadka liita ee maatida ee iyagu aan miciinka haysan, ceelna uusan u qodnayn, cidina aanay u maqnayn. Miyaan berri wax layska weydiinayn oo aan lays odhanayn xaggee dadka iyo dalka lagu ogaa? Waxaa ii muuqata anoo hadalkayga soo koobaya, siyaasi kastaa markuu hadlayo 30kii sane u dambaysay khudbaddiisa bisinka ayuu ku bilaabaa iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu sheegaa midnimada iyo soomaalinimada, laakiin dibnihiisa iyo calooshiisu ismale, cidnana ma beeni karto. Dadka Soomaaliyeedow, fadhiga ka kaca oo dantiinna garta oo dalka iyo dadka badbaadiya. Kuwa aan qumanayn ee inta aan sheegay ummadda oo dhiba kula dhex jirow, inta dhimata waaba dhimatee, intiina nooli toobadkeenoo Ilaahay barya oo dhibka ka daaya dalka iyo dadka. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo farriintan muhiimka idiin soo gudbinaya. Waxaan Allaha awooddale ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo balaayada adduunka socota oo Soomaaliya ay bulaasho, oy barwaaqowdo, oy barakowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.